Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maamulka gobolka waxay ku wareejiyeen eedeysane lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistee gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, Mudane Khaalid Cali Khaalid, oo 2 casho ka hor lagu dilay magaalada Boosaaso. Eedeysanaha dilkan loo haysto oo beeshiisu ay gacanta u gelisay maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso oo taliska qeybta booliska iyo laamaha amniga si rasmi ah ugu wareejisay ayaa waxay ahayd qeyb ay iska kaashanayeen baaritaankiisa ciidanka laamaha amniga gobolka Highland iyo gobolka Bari oo iskaashi ku fulinayay muddadii dilkaasi lagu eedeeyey eedeysanaha lasoo taagay goobta ee lagu wareejiyey ay ka wada shaqeynayeen. Maamulka gobolka Bari ayaa u mahad celiyey odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ay ku soo wareejiyey eedeysanaha dilkaasi geystay.
Waxaan u joognaa gobolka dhacdadii dhacday 29-kii bishii toddobaad 2024 ee uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika Khaalid, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan maalintii shalay ahayd oo ahayd bishu 31-kii ee labada beelood oo beeshii uu ka dhintay Khaalid, Allah ha u naxariistee, iyo beesha Gaashaanbuureed oo gacanta loo tirinayay ayaa heshiis ku galay muddo bil ah in lagu soo qabto eedaysane Maxamed Abshir Muuse. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Arrintaa oo dowladduna ay dadaal badan iyo howlgal badan ay ka qabatay, beeshuna ay u quntay xilligii ballantaa ay qaaday oo weliba ay raacisay haddii insha Allaahu Alla nagu guuleeyo muddadaa bishaa waxaan rajaynaynaa iyadoo oo maalin tagtay ama laba tagtay inaan goobtan isugu soo noqono. Ilaahay waa u qaaday carabkoodii iyo ducadoodii, dadaal badan oo ay bixiyeen cid kasta iyagoo aan kala harin beeshu oo kaashanayay dowladda, siiba gobolka Bari, taliyaha qaybta iyo dhammaan booliska. Alla wuxuu qadaray 6dii subaxnimo oo saaka ahayd oo bishu 1 ahayd in gacanta lagu soo dhigo. Goobtan baanu mar labaad waxaanu ugu soo noqonnay fadhigii maanta inaannu ku wareejinno dowladda eedaysanihii aan ka soo warrannay, warbixintiisana horey loo hayay, dowladda inaan ku wareejinno, uga mahad celinno shaqadii ay qabteen ee aadka u quruxda badnayd ee soo jeedka lahayd ee dhabaradayga lahaa. Beeshuna dee ballanqaadkeeda wuxuu ahaa iyo ducadeeda hawshaa inay daacadna ka tahay, dadaalna ku bixinayso, Ilaahayna uu qadaray. Anigoo ku hadlaya afka beesha waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan leeyahay dowladda idinkana doorkii aad qaadateen oo aan kala harka lahayn.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kabeel ahaana annagu waxaanu aad gobolka laamihiisa kala duwan waxaanu uga mahad celinaynaa sidii mugga lahaa oo ay noola shaqeeyeen, xogta noola wadaageen, noola daadaheeyeen ilaa aanu guushii hantinay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Aniga oo ah nabadoon Maxamed Cali Muuse inaan ku wareejinno saaka, waanuna wareejinnay. Mahadda Ilaahay iyo maamulka kadib, beeshu iyadu waajib saaraabay gudatay, Ilaahayna waa u fududeeyey.
Waxaan caddaynaynaa inaan maanta oo halkan aan u fadhinaa inaan wareejinayno dowladda Puntland ku wareejinayno, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha kale ee joogta, gacan ku dhiigle Maxamed Abshir.
Ilaahay looga mahad celiyo soo fududeeyey baan Rabbi uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan rabnaa inaan caddayno oo weliba tusaale ka dhigno beesha Gaashaanbuur maantay shaqada ay qabatay iyo sida uu shaqaysay, in bulshadu haddii dhibi dhacdo way dhacaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale uga dhigo bulshadu inay ku dayato. Muhiim iyada intaasaa ah oo go'aansatay inayan u kala harin, soona qabtaan ninkaa, inay gacanta ku dhigaan, hay-ada amnigana soo gaarsiiyaan, annaguna aan kula shaqaynay. Waxaan rabaa inaan tusaale ka dhigo oo wax yar aan ka taabto habka qabashada.
99% waxaan rabnaa inaan beesha siino oo shaqeeyey oo aan u kala harin oo muujiyey ballanqaadkay ballan qaadeen iyo meeshaan uga yeeray iyo ballankay gobolka ka qaadeen muujiyey kana dhabeeyey. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay la socotay taatika badan oo amni oo aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin oo lagula shaqeeyey dhammaan xog wadaag iyo shaqa wadaag laga ahaa. Waxaan rabnaa inaan kaleeto u mahad celino ciidamada ammaanka oo guud ahaan gobollo kala duwan isaga yimi, dhammaanna u yimi inay dhacdada qayb ka noqdaan.
Isugu nimi dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso 29-kii bishii toddobaad 2024-ka oo uu ku dhintay Khaalid Siciid, gudoomiye ku-xigeenkii Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa dilay ninkaas oo loo haystaa ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Muuse. Wadahadal aanu la gallay beesha, beeshu waxay ballan qaadeen shalay oo taariikhdu ahayd 31-kii bisha inay ninkaa ku keenayaan muddo bilah kusoo qabanayaan. Dadaal badan oo iska kaashadeen beesha Gaashaanbuur iyo ciidanka ammaanka, Ilaahay xamdigii waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto ninkii saakay oo bisha 1 tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha beesha Gaashaanbuur iyo dhallinyarada Gaashaanbuur oo ka shaqeysa arrintaa.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.